Halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan. Wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu yidhi Cumar Cabdirashiid, barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Musevenina dowladda ayuu uga digayaa dhaqaalaha ay ka sugto dowladaha shisheeye si ay markaasi mushaaraadka ciidanku u bixiyaan. Isku filnaansho ayuu ugu baaqay. Hadal xooggan oo baraha bulshada qabsaday ayaan ku falanqeyn doonaa halkan kuna faaqidi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, maxbuus Shabaab ahaa ayaa ka baxsaday xabsiga dhexe, waa la fududeeyey lama fududeenin ayaa ah waxa ugu waaweyn ee markaasi socda. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu bidhaamin doonaa, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Fadlan leegarey, sidoo kalena sheergarey, qeyb toosan araahdaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhismaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayuu ka hadlay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wareysi siinayay telefishinka HBN ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisay iyo shaqooyinka horyaalla. Cumar Cabdirashiid ayaa markaas soo dhoweeyey dhismaha xukuumadda cusub, wuxuuna shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshayaal wax looga qabanayo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in amniga guud ee dalka wax markaasi laga qaban karo marka la sugo kan caasimadda Muqdisho, wuxuuna ku taliyey in lagu markaasi hortago kooxaha ciyaal weerarada iyo kooxaha hubaysan ee dilalka qorsheysan iyo weerarada qaraxyada ka geysta caasimadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey magacaabidda Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, ku-xigeenkii hore Al-Shabaab iyo afhayahankii hore ee kooxdaasi, oo ka mid noqday golaha wasiirada cusub, kaasi oo loo dhiibay wasaaradda diinta, awqaafta iyo xagjireenta ama ka hortagga arrimaha xagjireenta ee xukuumadda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in arrin wanaagsan ay tahay, balse wuxuu soo jeediyey in looga faa'iidaysto la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu ka dalbaday dowladda cusub inay ka shaqeyso hagaajinta xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo isku haynta dalalka gobolka ee deriska la ah Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in markaasi lala shaqeeyo xukuumadda si looga gaaro horumar ballaaran iyo meesha la higsanayo oo ah Soomaali barwaaqo ah. Hadalkan ayaa ku su'aadaya iyada oo xaddi aynu soo tagnay golaha wasiirada Soomaaliya ay cod aqlabiyad ku meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, inkastoo buuq xooggan uu hareeyey khudbad uu jeedin lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo keentay in xubnahan qaar oo markaasi buuq, firimbi iyo handadaad ay ku hayeen guddoonka golaha shacabka keentay in dib loo dhigo, markaasina uu ka baaqdo ra-iisul wasaaraha khudbad dheer oo uu doonayay inuu jeediyo, codkana uu kaga codsado in xukuumaddiisa la siiyo golaha shacabka, taasi oo keentay in Aadan Madoobe awooddiisa kursiga uu u isticmaalo sidii markaasi loo ansixin lahaa xukuumadda, isagoo cod gacantaaga u qaaday, diidayna qabashada mooshin ay doonayeen xubnaha qaar in la qabto. Museveni waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa u sheegay sida amniga Soomaaliya loo sugi karo. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka caawiso dagaalka ay kula jirta Shabaab, balse uusan dalkiisu lahayn awood dhaqaale oo uu ku bixiyo mushaaraadka ciidamada Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya ka caawin karnaa sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Haddii ay tahay su-aashu hub waan iibsan, dariis waan iibsan karnaa, oo xitaa cunno ayaan qaybin karnaa, laakiin ma maarayn karno mushaharka, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda. Museveni waxa uu sheegayaa dhaqanka ah in saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah sida Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga ay maalgeliyaan hubeynta iyo tababaridda askarta Soomaaliya, ayna markaasi ahaan doonin mid waareysa. Waxa uu intaa ku daray in nabadgelyadu ay lama huraan u tahay jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Uganda ayaa hadalkan sheegay kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kampala ku tagay booqasho 2 maalmood ah. Waxa uu sheegay in markaasi aanan lagu tiirsanaan karaynin arrimaha la xiriira in markaasi dhaqaale laga helo dowlado markaasi shisheeye, isaga oo.
Oo markaasi dowladdu u sheegay in ay samaysato dhaqaale bixin ama markaasi maalgelin dhexdooda ah si ay u bixiyaan mushaaraadka, isagoo markaasi sheegay isku filnaanshiyo. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, labada madaxweyne ayaana dhiirigeliyey qabsoomidda kulankii koowaad ee xubnaha joogtada ah ee guddida isku dhafka ee labada dal ee GPC, kaasi oo xil markaasi waa xil saaran kobcinta iskaashiga diblomaasiyadda. Guddida isku dhafka ah wuxuu sidoo kale u xil saaran yahay kobcinta arrimaha siyaasadda, wada shaqeynta dhanka amniga, ganacsiga. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo dhoweeyey is-afgarashada ay Kampala ay kula saxiixdeen wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya dhigooda Uganda. Madaxweynuhu wuxuu hogaanka dalka Uganda uga mahadceliyey kuna bogaadiyey mowqifkay ku tageen codsiga dowladda Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalalka bulshada Bariga Afrika iyo doorka ku aadan nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka. Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Museveni, dowladda iyo shacabka dalkiisa garab istaag ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan doorka ku aadan nabadda iyo xasiloonida, ayuu yidhi Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu waxaa si wadajira wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay goobjoog u ahaayeen heshiisyadii markaasi u fareen inay xaqiijiyaan dhaqangelinta go'aanada iyo tallaabooyinka ka soo baxay kulankii koowaad ee guddida joogtada ee labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya intuu ku sugnaa dalka Uganda ama uu ku sugan yahay wuxuu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda dalkaasi oo ka furmi doona, iyadoo la gorfeyn doono iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo kobaca wax soo saarka labada dal. Maxbuus Al-Shabaab ahaa ayaa ka baxsaday xabsiga dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya maxbuus ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo la sheegay inuu baxsaday, kaasi oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Xamar. Ilo sirdoon oo ka tirsan NISA ayaa xaqiijiyey in maxbuuskani uu ahaa xukunsane ku xidhnaa muddo sannado ah xabsiga dhexe kadib howlgal lagu soo qabtay gudaha Muqdisho. Wararka la helay ayaa sheegaya in maxbuuskani uu ka mid ahaa ama markaas uu ka mid ahaa kuwa sirdoonka u ahaa Al-Shabaab ee lasoo qabtay 2018-kii, 4 sano ka hor, islamarkaana muddo ku xidhnaa xabsiga. Sida xogta sheegayso, waxaa soo wajahday xanuun keentay in shalay oo xad aheyd ama markaasi loo qaaday cusbitaalka Martini oo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, iyadoo kadib wax aan la filaynin ay halkaa ka dhaceen. Maxbuusku waxa uu dalbaday inuu helo musqul si uu u xaajo guto, balse waxaa daqiiqado badan kadib markii uu soo dhaqaaqi waayey musqushii la jibiyey laga waayey ninkaasi xukunsanaha ahaa oo daaqad qaybta sare ay ku lahayd musqusha ka baxay isagoo jibiye sida la sheegay kana baxsaday. Waxaa ila sirdoon kale ay sheegayaan in la fududeeyey hawshan, taasi oo la tilmaamay in maxbuuskan uu hadda ku sugan yahay deegaanada ururkii uu ka tirsanaa markaasi uu gaaray sida la wariyey. Ilaa iyo hadda taliska NISA, midka asluubta ilaaliya xabsiga dhexe, taliska booliiska midna kama hadlin maxbuuskan ka tirsan Al-Shabaab ee baxsaday, xilli lasoo sheegayo in la dayacay amnigiisa in la ilaaliyo ay ahayd sida la sheegay, oo dhaqdhaqaaqiisa gaarka ah lala socdo inta cisbitaalka uu markaasi uu ku sugnaa. Tallaabadan oo kale hadda ka hor waxaa maxbuus isagoo Muqdisho markaasi meel ka mid ahi ku ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana uu ka baxsaday xabsigaasi oo ahaa guri sida markaasi uu ka sheekeeyey, isagoo ku baxsaday doon uu ku raacay Muqdisho kadibna gaaray Kismaayo, xilli booliiska Soomaaliya war uu baahiyey uu ku sheegay in la daydayayo. Sidoo kale sargaal hore uga tirsanaa nabad sugidda Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdilaahi Nasri ayaa sidoo kale xabsiga godka Jilicow looga saaray. Intuba waxaa la adeegsanayay oo fududeynayay hawshaasi askar kale oo isla dowladda ka tirsan, dhaqaalena lagu siinayay, sida markaasi xoguhu aanu helayno ay sheegayaan ama sida eedeynta loo dhigayo. Halkan waa Xanta Wararka, ku biirow ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada ee asxaabta sida tooskaa noogu xiran. Fadlan leegaray, sheergaray, qaybta hoosan aarahdaada iyo waxay kula tahay noogu dhaaf daawade saaxiib. Waad ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadkiisaba. Intaanu barnaamij midkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafno aan idinkaga tagnaa sida iyo amaana Allah.